Dugsiga sare ee Ayatiin waxa uu ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Boorama. Dugsigan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2010-kii. Haddaba maanta oo kaamirada TV-ga Waaberi ay booqatay ayaa waxaanu iskuulkaasi idinka diyaarinay warbixintan kooban.
Waxaan eegaynaa heesta lo'da marka la waraabinayo. Marka lo'da la waraabinayo, dar la qaadiyo daruur hortaba dooyin daba roog. Macnaa waxa weeyaan dar la qaado, darka ma taqaanaa? Waa ceelka marka la shubayo, qofna gudaha ayuu galaayo, ceelku soo tuuraa, qofna baasha ayuu qabtaa, daasada ama
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillaahi Maxamed Faahiye. Anigu macalin ahaan waxaan dhigaa maadada ama luuqadda Ingiriisiga. Cashirkani wuxuu ku salaysan yahay subject verb agreement cashir la yidhaa wey. Subject verb agreement waa qaabka la isku waafajiyo subjectka iyo verbku inay wada socdaan ama ay maxeedana iswaafaqaan. Qaabkay isku waafaqayaan subjectiga iyo verbku? Haddaad tidhaahdo Geedi and Dhudi, dadku ma yaqaanaan magacaanta Somali original nameska. Geedi iyo Dhudi waa Somali original names. Marka haddaad ima Geedi and Dhudi, we have plural subjects, and plural subjects are added or are given a plural verb or plural helping verb.
Hees hawleedkii ayaan kusoo jirnay. Hees hawleedka waxaynu nidhi waxaa loo heesaa dhammaan meesinada ay ka kooban yihiin xoolaha Soomaalidu. Sida tusaale ahaan oo kale, arigii waa loo heesaa, maqashii waa loo heesayaa, lo'dii waa loo heesayaa, geelii baa loo heesayaa, maxaa la idhahdaa, awrtii baa loo heesayaa, dameerihii baa loo heesayaa, fardihii baa loo heesayaa. Wax walba markaasi waa loo heesaa. Sababtuna waxay tahay dadku markay shaqo hayaan waxay isku maaweeliyaan hees hawleedyada, waxay isku ilowsinayaan daalka. Tusaale ahaan waad aragteen kuuliga dhisaya markaasi guryaha jaarkeenna marka la dhisayo, kuuliga iyagoo heesaya ad arkaysaan, soo maaha? Iyagoo heesaya ayaad arkaysaan. Marka waxay isku dhaafinayaan culayska hawsha. Hore waxaan u soo qaadanay hees hawleedka geela, soo maaha? Hees hawleedka geela ayaan u soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay hees hawleedka adhiga. Waxaan maanta qaadanaynaa hees hawleedka lo'da.
Marka horena magacay ku bilaabaya iyo faskan uu ku hadlay fasalka 1B. Magacayga Maxamed Daanwuud. Run ahaantii iskuulka waxa ku doortay uu ka tayay wanaagsan yahay iskuullada kale. Xagga waxa ku barnaa heesawlaadadii iyo dhaqamadii hore, dadkii berigii hore, Soomaalidii berigii hore. Intaas kusoo gabagabaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacaygu yahay Curwa Cali Maxamed oo dhigta 2A Secondary School Ayatiin International. Ayatiin waxaan ku doortay wuxuu leeyahay aqoon aada u sareysa runtii marka loo eego iskuullada kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Marna Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed oo dhigta iskoolka Aayatiin. Iskoolka Aayatiin waxaan ku doortay waxaa dhigta macalimiin mastariin ah, waxaana dhigta maamulo, waxaana maamulo ka ah macalin wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa magacaygu yahay Yaasiin Maxamed Xasan, kana mid ah arday dhigata iskoolka Ayatiin, galaaska form 4, khaasatan qeybta B. Sidaan su-aasha ka jawaab, waxaan iskoolkan Ayatiin waxaan ku doortay horta markii horesay sheekeyn laga sheekeeyey iskoolka iyo qaabku wanaagsan yahay, laakiin anoo intaa ku qancin ayaan misna imi, waana fiiriyey. Horta macalimiinta joogta iyo khibradooda iyo ay leeyihiin ayaa marka koowaad waxaa ku doortay ah oo waxay macalimiintu nagu soo gudbinayaan. Talabaad, iskoolka curriculumkiisa iyo qaabka uu u samaysan yahay, periodkiisa loo bixiyo, xiisadaha oo hal saac ku baxda oo aan chance u helno inaan macalinka xiisadda explanation dheeraada na siiyo. Sidoo kale uu xiisadda dhexdeeda waxyaala ka baxsan nagu siiyo activity dheeraada, sida inaan homework aan galaaska dhexdiisa ku qabsano, macalinkii aan waqti u helno aanu su'aalo ku weydiino. Sidoo kale aan maalintiina qaadano lix xiiso, lixda xiiso xiisadiiba tahay hal saac oo buura. Sidoo kale fasal kasta Waxa uu leeyahay number gaaban iskoolka. Maaha galaasada ardayga ilaa iyo 90-ga iyo ilaa 60-ga lagu dhigto. Iskoolka waa number aad u yar oo 30 aan dhaafayn, ilaa 35 ilaa 30 iyo wixii ka hooseeya, oo taasoo nafis iyo macalin iyo in si wax fiican wax loo maqlo oo xiisadda ardayga hagga u dambeeyey iyo kii u horreeyey ay si xiisadda wada qaataan. Marka waxyaalaha badan iyo aan soo koobi karin ayaa ka mid ah waxyaalaha iskoolka Ayatiin aan ku dooranay, oo aan jeclahayn badan dad badan ay aanay fahansanayn maanta oo aan rumaysnayn inay yimaadaan oo ay indhahooda ku arkaan xaqiiqda taale meesha. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, gaar ahaana telefishinka Waa Beri ku cusub magaalada. Aadna waan u soo dhaweynaynaa. Barnaamijyo qiimo badan oo aanu daawanana wuu soo daayaa. Intaa ka bacdi, aad baan idinku soo dhaweynaynaa dugsiga Ayatiin oo ah markii ugu horreysay ee aanu khaasatan kulanno telefishinkan Waa Beri. Waxaanan aada ugu mahadnaqanaa inay iyagoo aan muddo badan joogin durba ayna soo booqdaan. Markaynu u nimaadno su-aasheenii ahayd warbixinta dugsigan sare, dhexe iyo hoose ee Ayatiin, ama aynu idhaahno Ayatiin Schools, waxaa la aasaasay iskuulka laba jeer buu aasaasiisku kala ahaa. Dugsiga sare waxaa la aasaasay 2010-kii, wuxuuna ahaa fikir ka yimiday dad fara badan oo asxaaba oo u dhashay degaanka badankoodu iyo saaxiibo kale oo fara badan oo meelo kala duwan jooga. Dugsiga 2010-kii waxaa la aasaasay qaybtiisa sare oo markaa lagu bilaabay dugsiga. Waxaa 2 sano kadibna, sanadkii saddexaad markii 2 sana uu shaqeeyena, lagu daray qaybta hoose dhexe. Dugsigu markaa waa dugsi imiga ay dhigtaan arday gaadhaysa, marka la isku geeyo hoose ilaa dhexe, arday u dhaxaysa 600 ilaa 700 inta udhaxaysa ayaa ku jira. Dugsiga sare waxaa ku jira arday 200 iyo saa'ida, ka hoosena waxaa ku jira arday 400 iyo iyaguna waxoogaa ah. Marka 600 iyo waxoogaa arday ayaa dugsiga guud ahaan dhigta. Waxaa kaloo dugsigu leeyahay qayb kale oo iyadna weli bilow ah oo waxbarashada dadka waaweyn ah, taasi oo lagu dhigto habeenkii, oo iyadu waxbarashada dadban ee aynu nidhaahno non formal educationka ah. Taasi waxa weeyaan warbixinta dugsiga oo kooban markii la aasaasay iyo ilaa imiga ardada.
Mudane Caateye, waxyaaba uu kaga duwan yahay iskuulka Ayatiin, gaar ahaan ka sare, iskuullada kale, waxyaabaha uu kaga duwan yahay ee dadkuna ay ku doorbidaan, qaar kamida haddaad nooga taataabato, maxaa kamid
a? Waa run. Ayatiin, maxaan idhaahdaa, dee aasaaskiisa horeba wuxuu ahaa inuu noqdo iskuul ka jawaabo baahiyaha imiga ay qabaan dadka ku nool degaanadan iyo meelaha kala duwan ka yimiday. Ujeeddaduna waxay ahayd un in sidii loo samayn lahaa waxbarasho ay tayadeedu wanaagsan tahay. Dabadeedna bahdii faraha badnayd ee dugsigan fikirkiisa iyo aasaaskiisa lahayd waxay ka fikireen waxyaalaha tilmaan u noqon kara in waxbarashada la hagaajin karo, oo markaa fikir ahaan ahaa. Waxyaalihiina waa baahiyaha imiga uu iskuulku ka jawaabay, ama aynu odhan karna waa inta uu kaga duwan yahay dugsiyada kale. Si guud dugsigan Ayatiin waxa uu isticmaalaa manhajka guud ee Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland, inkastoo ay jiraan manaahij kale oo iskuulka uu ku kabo waxbarashada. Laakiin markaynu nimaadno waxyaalaha la taaban kara ee dugsigan Ayatiin uu kaga duwan yahay dugsiyada kale, waa dhowr shay oo aada muhiima. Waxa ugu horeeya waxyaalihii ay marka inta badan ay ka caban jireen waalidiinta iyo bahda waxbarashada oo ay odhan jireen waa astaan waxbarashada hoos u dhigtay, waxay ahayd in tirada ardayda ee buuxda oo fasalada la geen karo, sida imika aynu waddanka ka warhayno, tiro aada u fara badan, 60, 70, 80. Waa la sheegaa, muxuu ahaa, inay mararka qaarkii dhacdo meelo ka badan, xataa 100-ka kor loo dhaafiyo. Dugsigu taasuu markii ugu horreysay uu xadiday oo wuxuu ka dhigay tirada fasalka dugsiga sare inayna dhaafin 35 arday. 6 sano kadib waqtigii aanu aasaasnay iyo imiga, alxamdulilah, wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay sharci odhanaya iskuulladu waa inay ardaydu aanay dhaafin 45 ama 45 ilaa 40-meey.
Marka waan ugu mahadnaqaynaa in intaasoo sano kadib ay la dareemay baahidii aynu beriga aanu dareennay in la dareemay, waana soo dhaweynaynaa. Waxyaalaha kale ee dugsigu au islahaa bal aad ku kordhisid ama aad ku tayisid waxbarashada, waxa iyadna laba ka ahayd waktiga. Adduunyada waxaa la eegaa, muxuu ahaa, ardaygu inta saacadood ay wax dhigto ayaa la qiimeeyaa oo lagu soo saara sanad. Innaga waxaynu ku jirnaa wadannada marka la eego saacadaha waxbarashada ugu hooseeya adduunka oo dhan ayaynu ku jirnaa. Si aanu taa wax yar uga qabanno, dugsiga Ayatiin wuxuu soo kordhiyay in nambarka saacadaha la kordhiyo, iyadoo laga biirinayo xagga xiisadda. Halkay ka ahaan jireen, sidaynu ogeyn, isku celcelis ahaan 40 ilaa 45 daqiiqo, dugsiga Ayatiin wuxuu keenay xiisaddu ahaato, muxuu ahaa, hal saac oo buuxda. Idinkuna waad ka warqabtaan oo bulshada waa laga yaaba inaad waraysateen ama macallimiinta ama ardayda aad ka warhaysaan. Tii aanu dareennay berigaasi, haddana mar labaad isbeddel badan oo xagga wasaaradda waxbarashada ku socda, iyadna waxa la yidhi, muxuu ahaa, waqtigaasi waa in la kordhiyo. Iminka sharciga wasaaradda u yaalla waxa weeyaan in xiisaddu ay noqoto 50 daqiiqo dugsiga sare. Weli wax baan dheernahay, laakiin dee sidii markii hore aad ba looga fiican yahay. Taasi macallimiinta way caawisaa, ardayda way caawisaa, cid kasta oo bahda waxbarashada ku jirta ama iskuulka ka shaqaysana, arday iyo macallinba waxtar badan bay u leedahay. Oo markuu macallinku isla helo laba shay oo ah tiradii oo kooban oo in yar ah iyo waktigii oo u dheer, markuu helo wuxuu fursad u helayaa inuu cashirkiisana si fiican u dhigo, wixii ay su'aalo qabaanna uga jawaabo, wixii kale layliya uu dirayana aanan guriba la isla gaadhin, inta iskuulka lagu dhigay haddana iskuulka lagaga dhex soxo. Taasi markaa waxay fursad badan siisay oo aanu mahadnaq badanna aanu kaga haynaa dadka ay ubadkooda wax dhigtaan ama iskuulka ka warhaya inay wax badan u qabatay, muxuu ahaa, xaggii tayada waxbarashada. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee dugsigan Ayatiin au bilaabay waqtigii uu iskuulka la bilaabay ee ahaa in tayada la kordhiyay waxaa ka mid ahayd, sida imika aynu ku jirna, dee noloshu waxay noqotay nolol casri ah. 2000 iyo waxaan maraynaa 16kii. Berigaasaanu bilownay inay barashada IT-ga ama, muxuu ahaa, aasaasiga kombiyuutarada iyo, muxuu ahaa, isticmaalkiisu ay noloshan casriga imiga lagu jira ay tahay lagama maarmaan. Arday kastoo dugsi sare ka baxaana au baahi weyn u qabo inuu yaqaano inta uga baahan yahay inuu IT-ga ka yaqaano. Ayatiin wuxuu soo kordhiyey xiisad waktigaa aan waddankaba ka jirin oo aad u yareed, hadday jirtayna aanan inta badan aad uga warhaynin, oo ah inay sida aynu u qaadano xisaabta iyo sayniska iyo luuqadaha in loo qaato ardayda u qaataan combyuutarka. Lab gaaraan samaynay oo combyuutarka lagu dhigto. Ardaydu inta xiisada ay dhigtaan subjectyada kale in leeg oo combyutera ayay weekii dhigtaan. Waan dareemaynaa durba, waanu haynaa, alxamdulilah, faa'iidadii ay keentay. Ardaydii jaamacadaha gashay feedbacka nooga yimaada iyo warbixinaan ka helayna waxa weeyaan inay ardaydu ay xaggaasi ay aad uga wanaagsan yihiin markay noqoto wax kasoo akhriga iyo wax kasoo diyaarinta, xagga IT-ga ay aad uga wanaagsan yihiin. Arrimahaasoo la isku geegeeyey ayaa ugu waaweynaa, oo ay taa waqtigu ka mid tahay, oo ay tirada fasaladu ay ka mid tahay, oo ay taa computer ka mid tahay. Taasina imika dugsiyada waa lagu soo daray oo waxaa la yidhahdaa xiisad ha la dhigo, muxuu ahaa, bal wiigii hal mar.
Waxaad ku dartaa sharciyada iskuulku aad baa qawaaniin uu leeyahay la yidhi uu ku dhaqmo, xagga xiisadaha ha noqoto ama xagga ardaydu hadday khaladaad sameeyaan ha noqoto, iyo manhajka waxyaaba aad ku kabtaan ood ku ogaataan ardayda marba heerka waxbarashadooda ay maraysa aad ku ogaataan hadday jiraan.
Waa run, muxuu ahaa, dee si wixii loo qiimeeyo waa in la helo, muxuu ahaa, waxyaala lagu qiimeyn kara ardayga inuu wixii wax baranayo, inuu iskuulkii joogo, inuu waxbarashadiisii iyo waxaan la sameeyey ay saameyn isku leeyihiin. Si loo ogaado waxa la sameeyey, waxyaala tilmaama ah la sameeyey oo lagu hubinayo inay wixii la doonayay sidii la doonayay u socdaan iyo haddii aan la gaadhin meeshii dhibaatooyinka jira. Iskuulku waxau isticmaalaa laba nidaam. Midi waxa weeyaan ka ardayda in la dhiirigeliyo oo ay sameeyaan ama barnaamijyo sameeyaan ama ay iyagu wax diyaariyaan ama ay dee isdhisaan oo ay noqdaan dad jiro oo wax diyaarin kara oo wax odhan kara oo wax soo jeedin kara. Marka xagga shakhsiyaadka qofka waa la dhisaa. Xagga kalena waxa weeyaan xaggii waxbarashada, dugsigu wuxuu leeyahay barnaamijyo qaab wax loo qiimeeyo. Waxaa ka mid ah qaabka wax qiimeynta ardayga, waxa la qiimeeyaa buuggiisa iyo qoraalkiisa, waa la qiimeeyaa qaabka u socdo. Sidaa daraaddeed wax qoridda marka dugsiga Ayatiin la joogo, gaar ahaana qaybta sare iyo dhexe, wax qoridda waa qayb ka mid ah imtixaanka. Waxaan ujeedaa ardayga aan buug fiican lahayn sana dugsiyeedkaasi ama termkaasi, imtixaankiisii finalkii waxbaa ka maqan. Sidaa daraaddeed ardaygu waa inuu qoraalkiisu dhammaystiran yahay laga soo bilaabo maalintii iskuulka bilaabo ilaa maalintii ugu dambeysay. Macallimiinta dhigtaana si joogta ayay ula socdaan inta cashir ee maqan. Waxaa kaloo jira ardayga waxa laga qaada imtixaan bilo ah oo imtixaan weyn iyo imtixaan yar oo tijaabo oo, muxuu ahaa, layli oo kale ah.
Imtixaanadana waa la ururiyaa, oo maaha imtixaan inta la qaadan waraaqdooda meelaha la dhigay, waa qayb ka mid a imtixaanka guud oo loo sii ururiyay ardayga. Waxyaalaha kale Ayatiin aad loo qiimeeya waxaa ka mid ah joogitaanka ardayga iyo xuduurkiisa, inuu ardaygu present yahay iyo inuu ardaygu gogeys badan yahay. Waad ogtahay adiguna, waxa laga yaaba iskuulka waalidna waad ka tahay oo Xasan waa aad baad uga warhaysa. Ardayda waxaa la xaadiriyaa lix xiisadood. Iskuulka waxaa la galaa 7da subaxnimo xiisadu bilaabantaa, waxayna dhammaataa 1da duhurnimo. Waqtiga intaa leeg ardayga macallin walba markuu soo galo wuxuu wataa warqadii maxaashidii uu ku xaadirinayay ardaygaas, si uu u ogaado xiisadihiisa inta dhigatay iyo inta ka maqan. Waxaa laga yaabaa weli iskuullada waddanka aynu haynaa badankoogu inaanay halkaas soo gaadhin oo la xaadiriyo laba jeer maalintii ama hadday ugu badan tahay saddex jeer. Innaga waxaynu xaadirnaa lix jeer. Xaadiriskuna maaha xaadiris laleeyahay hebel iyo hebel baa maqan, waa xaadiris imtixaanka ku jira. Marka ardayga maalin maqnaadaa, aroorta dambe wuxuu soo kaxaynaya waalidkiisii si aan imtixaanka looga jirin inuu shalay maqnaa ama uu daraad maqnaa ama uu xanuunsanayay. Taasi waxa weeyaan xagga waxbarashada sidii looga warhayn lahaa ee loo dardargelin lahaa, oo shahriyada iyo imtixaanada bilaha ee monthly testska iyo muxuu ahaa examskaasi waxay ardayga ka caawinayaan in la ogaado bishaasi horumarkii ama isbeddelkii uu sameeyey. Haddii uu hooseeyo, waxay noo noqonaysaa fursadana kula xidhiidhi karna waalidkiisii si aan ugu sheegnay inaanu ilmihiisii bishan imiga dhammaatay aanu si fiican u shaqaynin, hadday noqoto xagga habsanka, hadday noqoto xagga waxbarashada. Deetana taasi waxay noo keentaa wax cad oo la taaban karo oo aanu annaga iyo waalidkii iyo ardaygiiba aanu isla eegi karna halkay wax ka xumaadeen. Dhinaca kale markaynu nimaadno, dee iskuulku wuxuu leeyahay rules aad u adag oo wax badanna u tara xagga iyaga iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo guud ahaanba iskuulka u tara. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan waxbarashada kaabayn oo dhan ama carqaladda ku keenaya in aad loo ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, kow, ardaygu markuu iskuulka soo galay inaanu isticmaalin karin wax electronic ah, ama ha noqoto mobile ama ha noqoto computer, waxaan ahayn wixii macallinka ogolaa. Haddii lagu arka wax noocaas isagoo isticmaalayana, ardayga wax la sameeya ganaax baa la saaraa, ganaax baa la saaraa, eri buu noqonayaa muddo dheera. Waxyaalaha kale iskuulka mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, waxyaalaha inta badan iskuullada lagu rabshay ee ama dagaalada iyo waxaan oo kale, oo iyagana sharci aad u adag ku yaalo oo aanay dhicinba sanad dugsiyeedka dhan, hadday ugu badan tahay hal mar ama laba jeer laba arday oo laleeyahay way islaayeen. Iskuulka waxaa ka yaalla dagaalka sharci aad u adag baa ka yaalla. Sidaa daraaddeed ardayda sharciga waa loo akhriyaa, sanad walba waa lagu celceliyaa. Deetana imiga waxaan maranaa, alxamdulillah, meel aanay waxyaalaha noocaas oo kale aanay naguba dhicinba oo aad aan uga wanaagsannahay. Way jiraan weli gaabis fara badan oo aanu u baahannahay inaanu buuxino, ama heerkii aanu doonaynay 100% ma aanaan gaadhin. Laakiin ilaa imiga intaan samaynay waxaan rajaynaynaa sida noo muuqata inay wax wanaagsan tahay. Dariiqii lagu gaadhayay meelaha kale iyo inta kasii wanaagsanna waanu ku taagannahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqon doono, insha Allahu, mustaqbalka iskuul tusaale u ah dugsiyada gobolka iyo waddanka iyo guud ahaanba, muxuu ahaa, halkan geeskan Afrikaynu ku naallo. Haddii waxyaalaha naga dhimanna aanu sii badno, weli waxaanu nahay bilow. Intana waa intii ugu horreysayno maalintii ugu horreysay tilmaana inay tahay lagama maarmaan si waxbarashadu u socoto. Laakiin barnaamijyo kale waxaan soo wadnaa fara badan oo aada u wanaagsan oo kaabi doona ardayda oo wax badan u tari doona xagga aqoontooda iyo shakhsiyadooda iyo fikirkooguba inuu ahaado arday xor ah. Waxaanu ku dadaalnaa ardayda inaan loola dhaqmin sida carruurta. Dugsiga sare markay soo galaan ardaydu waa mas-uuliin. Marka waxaa loo akhriyaa shuruucda iyo waxa laga doonayo, rightska iyo waxyaalaha isagoo uu leeyahay, xuquuqdiisa. Deetana ardayga waxaa la saaraa mas-uuliyadda inuu isagu waxaa ilaaliyo oo aan la daba soconin oo aan laga warhaynin. Arday kastana markuu khalad sameeyo, khaladkiisaasi dee waa inuu isagu sharaxo sababta u dhacay iyo waxyaalaha ku kalifay, waa inuu sharaxo. Marka halkan marka la joogo, arday walba mas-uuliyadda waxbarashadiisa iyo khaladaadkiisa oo dhan iyo waxa uu sameeyey isagaa ka mas-uula. Barnaamijyadu ardayda ay soo diyaariyaan ee ka baxsan waxbarashada ama kaaba waxbarashada ee extra curricular activitieskana, ardayda initiative-kooga iyo implementationkoogaba iyagaa iskale. Iskuulka wuxuu leeyahay support hadday u baahdaan iyo evaluation ama inay monitor gareeyaan qaabka wax u wadanayaan. Marka xagga, muxuu ahaa, kaabayaasha waxbarashada kaabayana meelahaasa u badan, hadday noqoto xagga disciplineka iyo hadday noqoto xagga waxbarashada.